Waxa kale xoog saasa ma lahaye, ummadda qaar faan saasa ma lahaye, hadda midowna dheeb saasa ma lahaye, dhalinta manta eed saasa ma lahaye, ummadda qaar faan saasa ma lahaye, hadda midowna dheeb saasa ma lahaye, dhalinta manta eed saasa ma lahaye. Sheekadan dheer soo kaabi, hadallada dhaadheer soo kaabi, muhiimadda dhabtaa soo jeedi, arrimahan dhaadheer soo xaali, badi maqan soo naadi, kadib sheekiyosha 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 cadeyso sheekiyosha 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 bigesa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, meel walba caalamka ka joogtiin, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaana video guda gelin, fadlan channelkan haddaa ku cusub tahay, markii ugu horreysay channelkan aad soo booqatay, waxaa sharaf lagaaga codsanaya inaad subscribe ii saartid oo aad gaarsiisid 300,000 oo subscribers ah insha Allah. Ay, maxaa leedahay Cadnaan?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa guys, 300,000 haddaana gaarsiisaan, waxaa waa farxadeena, wax noo dhiman ma laha, ma fahanteen?
Yes.
So insha Allah aniga waa dadaalay, like alfo beryaan waxaan dhan sameynayo.
Dhaxalka keliya, dhaxalka keliya ku leedahay waay.
Dhaxalka keliya nigu leeyahay waa subscribe saara.
Dhaxalkiisa free waa dhaxalkiisa.
Soomaali way qabdaysaa. Marka guys, insha Allah subscribe halii saaro, waxaa saarana wadada ku gaari lahaa 300, wax yar ay igaga dhiman, soo rideeda halii rumeeyo. Maanta waxaa channelkan mise alaaba meeshan kasoo muuqdo the one and only my brother, ninka keliya ka xishooday inaa dhaha saaxiib, Cadnaan in the building. Soo dhowo.
Inta ma igu soo dhaweynayay?
Kama lagu soo dhaweynayo, adaa igaga badan be.
Kan anaa iskale.
Guys, ninkan channelka isaa igaga badan because wuxuu hayaa passwordka, wuxuu hayaa Gmailka, muuqaalada isaa edit gareynaya, muuqaalada ninkan soo gelinaya. Wallahi billahi tallahi, boqolkiiba like ani 20% ku leeyahay.
Iska soo wareeji 20.
80-ka kale ninkan iskale.
Ah, 20% sarifo.
Ma insha Allah, waxaa waaye markaa YouTube kusoo buurtid, kusoo biirtid insha Allah, maaragtay, markaasaa safe laga dhigaa, labada dhinac baa laga wadaa.
No worries, no worries.
Cadnaan waa kanaa. So maanta guys, barnaamijka arma inaan sameyno waxaa waa friendship test.
Aye.
Friendship test iyo waxaan sameyn doonaa insha Allah yani qisooyin yar yar iyo sheeko yar ani ninkaan dhex martay, waxyaalahaas aan rabnaa inaan la wadaagno. Barnaamijka waxaa waaye walaalnimo, walaalnimo mirisa sheega. Marka Cadnaan, maxaa leedahay like maadaama ogtay inaan asxaab aan nahay, like hoy soo hoy iwan waa fiicanna hoy, alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiicanay. Sitaay maama xaafad ma joogo, video duuba hoy, YouTube duuba maama koko ma Cadnaan yana sas duuba. Ay hoy macana kusoo waxa insha Allah silaala. Ay ay, love you, take care. So guys, Cadnaan waa kana, the one and only. So Cadnaan, maadaama ogtaan dad asxaab ah oo isku dhow aan nahay oo like badanaabo yani oo dhib horta labadeena saaid isku dhibnaa, dadkana waxay dadka Ah, haddii kale boorina noqona.
Haddii kale boorna noqon.
Ani ninkan waxaa isku dhibno oo isku caayna, isku dagaalno, mar walba isku dheganahay, waxaa waaye boorin la ka cariroona.
Ah. So ani wallahi daacadayga tee, ani qof ani jecleen, ani aan rabin maaragtay, mala kaftami kartaa, mala baashaali.
Oo ogahay ani dabeecaddaada dhanagsaa.
Qof ani aan rabin ama sheekadiisa aan rabin haddaan arko, muudaa galaa, telefoonkeeda qabsanaa.
Shit,
Waa taqaanaa.
Laakiin aan markaa ay aragtid waa ku boorin ku hay safe aan noqonay tali waa soo istaagay.
Way igu baxdaa. Alfa xagga daa ka arkay anuu boorin iheeyo, hadda markaas isii sax maa jadwalka dhan.
Anaa agsaani meel markii la fadhiyo la kaftamaya camal, anaa imaado oo laba kaftan oo waaweyn oo u dhufanaa, ana waa ogay markaas malisii murmayno, boorinaa ku hay raaxaysaa taagana tali. Marka Cadnaan wallahi waxaa waaye ninkaan nin saaxiibkii waaye. Soo Cadnaan, su-aalaha rabaa maanta inaa yani is weydiino, mafahanti, oo just oo friendshipkeena oo Oo ka hadlahay, mafahanti?
Waa fahmay. Sax.
So Cadnaan, like ani hadda booskay kugu jiraa, like friends badan waa leedahay, asxaab badan kugu dhow waa leedahay. Like ani hadda booskay kugu jira asxaabtaas markii la fiiriyo, booskay yani intay kugu joogaan?
Niyo reality marka laga hadlo maaragtay, horta waxaa jirta laba asxaab, asxaab inta joogto iyo asxaab inta ka maqnaa jirta, ma fahanti?
Haye.
So ayadoo saas ee tahay, haddana dadka ma lagu qiimeeya, moogtaa intaasoo sanaa qofkaan isnaqaanay, Intaa iskala imaanay.
Waxaa laga yaabaa qofkaas inaa uu sanado badan aad soo taqaaniin, laakiin wax uu kugu soo kordhinaynin.
Waxaa Waxaa jira marka dad more than 10 years ka badan aan isnaqaano, asxaab aan ahayn. Hadda laakiin waqtigan la joogo asxaab aan ahayn, laakiin hadda markii la dhaho Cadnaan all the world meeqa asxaabaa ku leedahay, markii la dhaho Alpha numberku ku joogaa number two, ma fahanti?
Number two.
Number two. Hal qof oo kaa horeeya, hal qofood inaan inta sheegi bari waada, ma fahmino?
Okay, anaa ogol qofkaas. Maasha Allah, qofkaas anaa ogol, ma fahanti?
Ah,
Sidoo kaleeta anigana like asxaab badan waa leeyahay, dad badan oo ii dhow way jiraan, dad badan oo like way jiraan, laakiin ani ahaanteyda hadda hadaa ka hadlo, waqtigan la taagan yahay, qofkii ugu dhow waa saaid ugu kalsoonahay, qofkii ugu dhow oo meel kasta oo aadaya hor usii wato, qofkii ugu dhow waxaa waaye aa dhaho saaxiibkii hor noo wad, meeshana galeyna, waxaana sameynayna, meeshaas kusoo baashaaleyna, nabad aa dhaho, like aa hubo telefoonkiisa in 24 hours aa helaya, anytime u baahdo, Cadnaan waa.
Yes, that's my nigga, bro.
You're the real G, bro.
Ah.
You got me? So, so su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Cadnaan, birthdaydeeda makasay?
Okay. Oh my God, birthday-gaaga?
Yeah.
Birthday-gaaga niyo, I'm not sure, like I think so January ama February, like I'm not sure.
Oh my gosh. Cadnaan, like serious ma kaa tahay?
Wallahi.
Ani birthdaydeeda makasiisid?
Horta January ama February waaye, although 60% February aa dhihi kara, laakiin I'm not sure niyo, laakiin mo.
Oh my gosh. Wallahi billahi Cadnaan makaa filleen.
Saaxiibkii aad dhalasho ma dhigatid dee.
Ma dhigta, laakiin anigu waa kuu sheegaa, mar badan kuu sheegay de Cadnaan ina niyadaada ku jirto waa like dadka asxaab markay yihiin, qofka inuu birthdaydiisa qofka lagu ogaado must waa. So like maalintaas farxadda oo la qaato. Stupid ataniya ani waraa birthdaydaada waa kasaa.
Abti, Snapkaa kala socdaa, no, Snapkaa kala socdaa.
Okay, adi birthdaydaada waxaa waaye 18 June, mana diidi kartid eh 18 June ma?
Waa sacantahay, ani maskax ma jirto, igu qaad saaxiibkii.
Iska cad wax kaa qaata ilaa hadda kasilaale.
Maskaxda.
Like su-aashaas camal hadday weydiin lahayd, yani qisa ah, marka Cadnaan magaciisa aa maqashid aa sheegaysid camal mise kugu soo dhaceyso ishaga hadii loo horta hore, wallahi billahi taala, Cadnaan qisadaas inaan ka sheekeeyo ma jeclo. Mara isku dayay meel dhalinyaro fadhisa inaan ka dhex sheego, wuxuu ka gaabsay arrintaas ahaa meelaha ku sheegin. Maalin la jirtay ani ninkaan horta hore maalintaas shiida ahayn, been ilaahay caaya, mar dhowna ma ahayn, laakiin mar dhexdaas ahayd, shiida ahayn. Anigaa rabay inaan muuqaal aa samaysto, YouTube aa duubdo. So muuqaalka waxaa ku duwanayay meel waxaa ku duwanayay oo mall ah. So mallki anaa tegey, ninkan aa iga dambeeyey. Marka xaafaddu jooga ninkaan soo wacniyo, muuqaalka qof ii duubtaa lahay, saaxiibkay ma imaan kartaa? 8 saac duhurnimo la maraa, qoraxda saa'id oo kulushahay. Cadnaan waa ninka keliya ka soo lugeeya xaafadiisa ilaa iyo mallka, like distancekaas qofkii ka saala ka saayo KL Trades iyo Center Park inta udhexeyso, qofkii ka saala waa ka saaya.
2 Kilometer camal ah.
2 kilometer te 2 kilometer saaid u yartay, almost 4 kilometer, 4.5 kilometer camal.
Meelahaas waa.
Ninkii iga soo lugeeyey oo soo dhididaa ii imaaday oo muuqaalka ii duubay oo haddana isla lugeyno meeshii aan ku laabanay waa Cadnaan. Laakiin qisadaas marna ma iloobaybo, saaxiibkii aad aad ka imid qisadaas.
Waxaas wax ka badan oo isku leenahay.
Ah, wallahi.
Although aad jecleen inaa sheegtid.
Maalintaas ya maalintaas ka bilaabato waxaa go-aan ku gaaray inaa dambe aa dhihimo qof, yani Cadnaan saaxiibkey waa inaa dhihimo, just like walaalkey camal aa kaa soo qaadan, fahanti?
Yeah, same, same, bro.
Ah.
Same, same, bro. Waad qanaabsan.
Ingiriiskayga.
Same, same, bro.
Sleep.
No sleep.
Marka guys, hadda like Cadnaan, aad ma jirtaa waxyaalaha rabti inaa weydiisad aniga?
No, wallahi haddii la dhaho maanta Alfa wax weydiiyo, waxyaabo badan aa jira in aan ku weydiin karo oo furan oo iska optional leh. Laakiin waxyaabo basiida kaa bilaawada afka iyo gelis birthday iyo dheer ay gelis.
Weydii, diyaar waay.
So Alf, maxaa ku weydiinaa, ani waa itaqaanaa.
Saaid.
Everything aa igala socotaa.
Everything.
Waxaa ku weydiinaa ani dumarka kuwa aa xiisay.
Okay, dumarka kuwa aa xiisaysta adi ahaantaada. Masha Allah, horta su-aal fiican oo ani xaggeyga easy kaa weydiisay. Cadnaan horta saaxiibkii waaye, mar badan maxaa waaye horta telefoonkiisa waa iska heystaa metin maraa xaafad iskala aadaa. Marka waxyaalaha badanaa uu xiiseeyo mise dumarka badanaa uu xiiseeyo, waxaa is dhihi karaa like gabar gaaban oo smilekeedu quruxsan yahay oo cad oo Teeda kale wuxuu jecel yahay qofka yani inuu distance weyn u dhexeynin. You get me? Like distance qofkaas isaga inuu saaid usoo yaraado, like qofkaas qof uu oo haddii yani wadan u dhow mise isla wadanka, waxyaalahaas uu jecel yahay. Ma ahan dadka qaar oo xiiseeyaan wadamada kale iyo gabdhaha kale ma ahan. So ani halaasa kaa kasaa, hadda khaldana khaldantaa dhigi kartaa.
Okay, you got it, waa saxantahay.
Yeah, of course. Ana halaas degsiin maxaa kasaa, waxaa kasaa mawlaane. So Cadnaan yani hadda like sidaa isku baranay aan ila wadaagi doonaa insha Allah. Cadnaan WhatsAppkiisa soo bixin doonaa, sidoo kaleeta anigana WhatsAppkiisa soo bixin doonaa. Chatka u horeeyey iyo qoraalada u horeeyay isku qornay ani ninkan aa wada daawanayna insha Allah. Diyaar mute? You ready?
Ah, yes.
Okay.
Okay.
Haddii rabna hal telefoon ka soo bixin karnaa, easy waa.
Okay, screen record qaada.
Ah, screen record na kaduwa.
I think inay ahayd aan umaleynaa that time, waxaan umaleynaa May inay ahayd. Wax badanna waa ku jiraan adig ku taala.
Anaa haweenaadi dhamooreytaliya aamin anaa kaa dhisaahay. Oh my gosh, Cadnaan textka u horeeyay saa iisoo qoray.
Waxaa waaye horta May ama June.
Waxay ahayd June.
Ah, June sax.
June 2023.
Ah.
Hadda maxaa lagu jiraa?
Hadda June 2024.
Hal sano.
Hal sano.
Abay abay.
Maalinkee waa iviri?
10 June.
10. Hadda maxaa waaye?
Like hal sano maalmaas naqaan hadda.
Ah. You know, like hal sano ka hor waa isnaqaanaa.
Horaan waa isnaqaanin bas waa
Laakiin kubadda iyo meelahaas la isku arki jirnay.
Ah, waa kala dhici jirnay.
Ah.
Badanaa anaa kaa dhici jirin yo.
Waxay
So Cadnaan waa kanaa jaaga lambarkiisa ii qoran. Cadnaan yow taliya iisoo qoray, wuxuu iisoo diray lambar oo Canab.
Ha sheegin marka.
Waa shay lambarka ma sheegaya, just magaca ku save garaysa.
Magaca taa sheegin.
Magaca waxaa ku qoran Canab Jilaaley.
Soo adiga. Ah.
Of course, like qisadan waxay ku imaatay Zig Soomaaliya oo soo socday uu ila soo xiriiray. Zig Soomaaliya ayaa rabay inaa guri usii qaado. So ninkan guriga uu degan yahay ayaa rabay inaa Zig Soomaaliya aa guri oga qaado. So ninkan garoonkaas ku aragnay, waxaa dhaniyo guryihiina guri maa ka banaan camal qof aa la rabaa. Xitaa muu sheegin Zig Soomaaliya oo rabaa ma dhihin, because waxyaalo badan ay iska jireen. So ninkan wuxuu iisoo diray maamo lambarkeeda, maamo Canab lahaa inta salaam inaad muuqaalkan daawanayso. Maamadaas lambarkeedu iisoo diray. So wuxuu iisoo qoray: "Waa kanaa taliya, maamada wac."
Ah.
Okay.
You know, Zig Somalina markuu imaadane aa guriga geenayan, maamada way weydiisay moogta. Waa garanaya igu dhahay Zig Somali. Waa la yaabay maamada. How can say u gartaa?
Yeah, of course, Soomaalidana way daawadaan YouTube. So haddana bisha sideedaad taarikh 2 waa soo wacday, telefoonkii xirnaa soo wacday, because tali ani busy ahay tali. Why you calling me one time or more than two times?
Fanaanada ogaado qabta ma busy ahayd. Wallahi waa kan.
Ninka aanu tinta ii dawanta iyo arkana waxay tahay balaayaa ku midan jirin iyo.
Abta waa iga yaabaysnay fanaanad masita soo xirnay, haaf kale xirna soo xirnay, tinta kuu daban.
Okay, anaa kusoo wacay haddana call caadi ah kaa wacay sax?
Yeah.
Taliya waa jiifaa, maxaa ii haysaa soo qortay. Waraa intee kusoo qoray jaamacadda taliya. Okay, liftiga soo koraya xaafadda levelkee waay. So already ninkan call iskula hadalnay, wuxuu yidhi guriga guri maamadu ii tilmaamay. So screenshot oo like sawiraa soo qaado, waxaa taagana guriga waa kana waa joogaa, levelka ii tilmaamay anaa koraa. So saana isku baranay ninkan, like horaana banuuna isku baranay, anoo tintii galaanta balaayo iska dhigaya.
Ah, horta waxaa iska dhigaysa balaayo waa ku
Okay, cadeen su'aal ku weydiinaa. Just like inta oo social media kusoo biiraan horaan ma ii taqaani?
Yes.
Intee like say u aqaanta markaas?
Waa ku Waa ku aqaan dhowr jeer janaalka sidaa kaa daawada, kaagaa kaa daawada adoo gabar wadid oo magaa ani inta anoo ku cusub oo joogo.
Iga dhaaf yaa.
Waa sheegaa.
Dinaa wallahi.
Everything waa sheegaa. Anoo inta joogo waxaa ku arkaya adoo gabar wareejinaysa magaalada oo cunto oo fast food soo siinaysa.
Ha, gabdhaha waa soo dhaweeyaa jaan magaalada u baahan yahay, waa caawin.
Ah. Laakiin iska dhaaf, iska dhaaf gabdhaha dhankooda ubeet aliso. Mida kale baasha qiica soo gelinay gabadha. Salaama idaa taa.
Okay, Cadnaan, su'aal ku weydiinaa. Badanaa waxaa jirta dhalinyarada asxaabta ah, like ani hadda magaceyga naanisteeda Alfa waaye, ada naanistaada Jack waaye.
Yes.
Like badanaa dhalinyarta waxyaale ay isweydiinaa jiro, sida qabiilka ay yihiin, hebel qabiilkee waaye, sida magaciisa qofka oo saddexan, because meesha passport ma isku qorayo taliya.
Ah, bema.
You know that? So marka adi su'aal like adi hadda hadaa ku weydiiya camal magaceyga saddexan sheeg, isku day. Like haddaa sheegtidna wallahi gacana ku taaga Cadnaan, magaceyga saddexan oo rasmiga haddaa sheegtid.
You know, horta magacaaga dadka muslim yaqaanaan. Magacaaga saxda saddex iska dhaaf, kaaga saxda dad badan hadda kuu dhow oo hadda muuqaalkan daawan doonaa ma yaqaanaan.
Magacaaga.
Ma fahanti? An like waa aqaanaa. Cabdiraxmaan Cali Sheekh waaye.
Maasha Allah. See?
You know, intee ku ogaada ma garanay? Tajangogo.
Tajangogo ya. Ana xataa Tajangogo ka ogaada.
Tajangogo afka hore yeela.
Cadnaan Muuse Xuseen Tajangogo ka ogaada ana xataa waxaas ay keenayaan.
So Alfa.
Marka hal xabo anaa hadda ku weydiinayo.
Okay.
So waxaa sheegay hal dabeecad ani ahaanteeda ani aan nacbahay oo markii lacalla waxaas camal igu dhacaan ama aan arko aan ka caroodo oo dadkana iga fahmaynin oo dadka close only iga fahmayaan.
Okay, so Cadnaan taas haddaa isku dayaniya waxaa waaye waxaa neceb tahay oo like markii la wada fadhiyo meel camal, sax?
Yes.
Wallahi been ma sheegaya, Cadnaan meel markii la wada fadhiyo, asxaabta dhan la wada joogo, like ani waxaa is dhihi karaa inuu ani saaid ii difaaco. Like asxaabta waa la kaftamaa marmar, like aniga isaga markaa kaftameyno xaasnimo ii galaa ninkaan horta.
Naxariis ma jirto.
Naxariis la'aan.
No mercy waaye.
Laakiin maalinta qof kale aa kaftameyno mise qof kale oo sheekay waxaas kugu imaano oo kaftanka u weynaado, waxaa waa way difaaca ninkan, message isoo qoraa nin waa sheekada intaa ka badan waxaa laabay meesha naga wadcan wada magaalka iska galeena. Marar badanaa jirto wallahi oo like dad badan dad yani asxaab oo social media ku jirin oo iska ciyaalka xaafadda, ani waa dhib badana, waa ogtiin guys. Qofka iskala murmaa, muranku suu socdo socdo iska weynaana, mar uu dagaal uu ku dhaweeyay ninkaan iska soo galaa, ninka waraa faraa ka qaad ah buu qoraal isoo qoraa, niyo meesha naga wad saaxiibkii dadka
So you know adiga zaid aa u dhib badan tahay mis ogid.
Ah talino, laakiin aan meel isku hubo oo qof oo ila dagaalama u joogo la
Maqaaxiya tageynaa, waa sheegay ani maqaaxiyaa la tegaa, ciyaaraa la daawanaa, waa la fadhiyaa, wax adig ama so habeenka finalka Champions League kamid ah Man City camal Bernardo Silva yara la qabtay, nin dhanaa ku caysay waa ligtaa Bernardo Silva yara la qabtay. Dagaal buuq.
Nina wuxuu Bernardo Silva dimiin waayo dheeno.
Ani marka waxaa dhahaa nin oo ka dhaca iska dhaaf.
Horta dimiin ah buuq ninkii aan weynaa la dagaal because saaid u xanaaqsanaano.
You know hadda xataa ninka gareebka waa caynays mugti.
Aniga garaabka Because anaga lacag la'aan wuu nagu wadaa, ninka lacag wuu nagu wadaa.
Garaabka waa caynays. Waa isku qeelisan markii ninkan 24/7 buuq.
Ah, waa iska dhib badan like bis.
Anina waa u sheegaa.
Like ani like niyad ay qalb maxaa la jiray qalbiga wax dad ma uu qabto wallahi.
Ah, haddana erayaasha aad isticmaalaysaa masaakiinimo. You know ani qofka bini'aadamka intaa respect gareynaa maarag wanaag iyo arkaan qofka ani haddaa respectiga aan ka dhaafo waa af adage. Wuxuu raba ahaado waa kurida ani.
Wuxuu soo tuuraya le bismillah.
Ogaate? Laakiin ma jecel muslim la isticmaalo. Marka ninkan maanta dhan wuxuu ku jiraa buuq iyo dagaal.
Ah, anu waa iska dhib badane qofka mar walba oo dejiyo dhan iyo waxaan dhibay ku keen kartaa saama qofka meel khaldan, yani meel oo askar badan iyo waxyaalahaas hadaa u socdo dhan iyo iska joogniyo waa lagu xiraa ah buuq. Ninkan waa horta teeda kaleeto ninkan waxaa waa horta ninka keliya ku badbaado waa Cadnaan soo geli dhaaniyo baxra ku jira sidaa la ii gooysaanaya ninka keliya isku like wallahi billahi tallahi saddex magac ilaahay waa dadka dhan waan daawanaa Cadnaan. Cadnaan waxaa waaye qofka keliya haddeertan haddaa $1000 ooga baahdo oo aad Cadnaan $1000 u baahananiyo arrinaa rabaa inaan samaysto, Cadnaan waa ninka keliya ka helaa. Muqaldane.
Of course daahay ani qof saaxiibkii waa
Hadda ani xataa ay haynin oo arrintaasna yani waxaasna u dhibaataysana mise sayid u baahane waa ii raadinay waa hubaaba ani.
So you know maxaa waaye saaxiibtinimada lagu sheega maaragtay afka iyo waxyaabaha adiga iska basicalka intaa ku jirto saaxiibtinimada qofka saaxiibka ma dareemi kartid.
Ya markaa
Waxaa dareemay laakiin maalinka ada aa xanuustay ama wax dhibaato aa dhex geshid, maalinkaas waxaa arkay dad badan oo saaxiibtinimo kuu muujinaya oo jecel kuu muujinaya oo wax walba kuu muujinaya, maalinkaas garabka ay ka maqan telefoonka kugu dhegeysanayaan everything. So you know saaxiibka dhabta waxaa ogaanaya maalinkaa dhibaatada ku jirtid, maalinkaas ninka garabkaaga taagan, that's not your friend, kaas walaalkaaga waa ilaasho.
Of course, of course man, of course Man.
Fahmino? Yes. Yes.
Waxaa waaye muuqaalkeena guys intaasuu ku egyahay. Haddaa rabtiin inaan muuqaaladan nii soo badino oo su-aalo kale ah qabtaan, dhanka Instagramka waa nagala soo wadaagi kartaan mise WhatsAppka Cadnaana nagala soo wadaagi kartaan.
WhatsApp.
Plus zero.
Waa xira WhatsApp.
Sheega.
Waa xira sheegi dhabta ka dhac.
So and Snapchatka yani meelo badan aan qabna anaga wax noo axsan commentiga xataa noogu soo sheeg su-aalahaaga.
Comment yaa tacaala.
Muuqaal kale aan kasoo samayn karnaa, part two aan kasoo samayn karnaa. Niga mahad celinayna daawashada muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah waxaan iiga tegaynaa sidaasi bashbash iyo Intaan ka gaarayna muuqaal kale oo xiiso badan oo qurux badan insha Allah.
Barwaaqo.
Waan salaameynaa, bye bye.
Bye.